Gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, ayaa maanta dhagax dhigay waddo laamiya oo dherarkeedu dhan yahay 200 oo mitir, taas oo si wada jir ay u bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya jaaliyadda Melbourne ee dalka Australia ee reer Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 200 oo mitir ayaa waxay ka bilaabanaysaa laamiga magaalada bartamaheeda mara, waxayna sii dhex mari doontaa suuqa Xero Dayax, iyadoo laamiga kale kaga darmi doontaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Cabdicasiis Jaamac Guuleed, duqa magaalada Gaalkacyo, ayaa jaaliyadda Melbourne ee dalka Australia ee reer Puntland u mahadceliyey ka qayb qaadashada waddadaasi.
Waddada tan waxay noqon doontaa qiyaastii waddo dheer oo halka ka bilaabata magaalada centerkeedii weeye, suuqa Dayax dhex madha, u gudubta magaalada koonaheeda kale oo mataqaanaa Garsoor. Waddadaas waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ay iska kaashadaan jaaliyadda Australia ee Melbourne iyo maxaa dowladda hoose. Waa isku tashi, waa isku tashigii mataqaanaa Puntland ay iclaamisay, shacabka magaalada ku nool iyo muxuu jaaliyadda Australia inay iska kaashadaan faa'iidaysanaya. Waxaan jaaliyadaha reer Puntland ama reer Mudug ee ku nool adduunka daafihiisa waxaan leeyahay, dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaata, imaada, arka waddanku. Waxa weeyaan waa amni, waa lagu soo noqon karaa, waa lagu noolaan karaa, waa laga shaqaysan karaa. Waxaan idinka rabnaa dalka inaad wax soo tadhaan. Waxa weeyaan Puntland way isku tashanaysaa, ama gudaha joogto ama waxa weeyaan qurbaha joogto.
Mukhtaar Kilwe Aadaseed iyo Samsam Cabdinuur Xirse Carab oo ka socday jaaliyadda Melbourne ee dalka Australia ee Puntland ayaa iyaguna ka hadlay xafladaasi lagu dhagax dhigayay waddadaasi.
Farxad noo ah inaannu ka qayb qaadanno horumarka gobolka Mudug, annagoo ah jaaliyadda Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Runtii waxaa farxad noo ah inaannu noqonno kuwii ugu horreeyey oo dhagax dhiga waddo ka mida waddooyinka oo aan ugu magac darno Melbourne. Waa maaragtay, annagana reer Melbourne waxaan leeyahay waa idiin bishaaro. Waxaa intaa idiin dheer inaan Melbourne iyo mataanaysiin doono iyo magaalada Gaalkacyo, siina gudbin doono fikirka iyaga uusan Melbourne keliya ahaane gobolka Victoria la yidhaahdo iyo gobolka Mudug aan ka wada dhigno. Runtii reer Mudug oo dhan bayna waxay u tahay wanaag iyo
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidana loogu soo dhaweeyey jaalad ahaan joogta. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Cabdinaasir Bedel oo nagu xiray meelo badan u baahneen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barnaamijka isku tashiga ee lagu dhisayo Puntland.
Kadib halkan waxaan dhagax dhigaynaa waddo loogu magac daray Melbourne Street la yidhaahdo, oo ay noo keeneen ama ay samaynayaan jaaliyadda Melbourne magaalada la yidhaahdo. Waxaan leenahay aad baan idinku mahad celinaynaa waxqabadka iyo dadaalka aad samayseen iyo dhismaha aad rabtaan inaad dhistaan waddankiinna ama maal gashataan. Kuwa kale oo jaaliyadaha kalena waxaan leenahay, ama dadka dibadda jira oo Puntlandka reer Mudugga, waxaan leenahay sidaas oo kale yeela, waddankiina wax u qabta.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.